Habeennimadii xalay ahaa waxaa ciidamada bilayska gobolka Awdal ay tegeen hoyga uu magaalada Boorama uu ka degan yahay ganacsada Idris Alnajax, inkastoo taliyaha ciidamada bilayska gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colahaye, oo la hadlay warbaahinta subaxnimada hore saaka, uu raaligelin buuxuu ka bixiyey falkii habeennimadii xalay tole ay sameeyeen ciidamada bilayska gobolka Awdal.
Runtii waxaanu amar ku bixinayna ma ahayn saacaddaa, laakiin waxaan leeyahay oon ka cudur daaranaya, raaligelin baan ka bixinaynaa arrintaa, dibna uma dhacayso.
Dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Awdal, mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxaana uu isdul taagay falkii habeennimadii xalay toole ka dhacay magaalada Boorama ee ciidamada biliiska gobolka Awdal ay ku taateen guriga ganacsada Idris Alnajax. Waxaana arrintaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Awdal uu ku tilmaamay mid nasiib darraa.
Waxaan isugu kin yeedhay inaan ka hadlo dhacdo iskuday dil oo xalay ka dhacay magaalada Boorama, kaasoo lagu beegsaday ganacsadaha weyn ee Idris iyo Alnajax la yidhaahdo, Idris Aadan Xasan. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda maanta dhisan ee gobolka Awdal ka jirta, weliba laamaha amnigu, kuwii ahayd in ay dadka ka ilaaliyaan tuugta habeenkii u soo daadanaysa, inay iyagu habeenkii u soo daataan. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaan la yaabanahay qofka muwaadinkaa ee cashuurbixiyaha ee loo yeedhayo in loo yeedhay ahaydoo la yidhaahdo waarkaale waxaasaa dembi laguu qabaay. Qof uu damiintay baa la waayey 12-ka habeennimo intaa laba gaadhi oo askara la kaxaysto, gurigiisa loo daato, oo isla markaa ilaa xaaskiisiiyo carruurtiisu ay wada sasaan oo xaafadahoo dhan soo dareeraan. Waa fal waxshinimo ah oo ka baxsan anshaxa amniga iyo qofka shaqaalaha ah ee askariga ah ee u adeegaya bulshada. Waa fal lagu collaysiinayo buliiska iyo shacabka. Waa fal lagaga saarayo faraha ammaanka. Waa fal xaalad abuureed. Aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaan iyaduna maqlayey falkaasi inaa soo noqnoqday baan maqlayey oo ganacsadahaasi ka hadlaayey. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waa nasiib darro in saddex jeer falkaasi soo noqdo. Waxaana aad iyo aad u cambaaraynaya mar saddexaad ciidamada buliiskii laamaha amnigu, kuwii ahayd inay tuugta ka ilaaliyaan guryaha u daadanaysa, inay iyaga u daataan. Waa nasiib darro, waa anshax xumo, mana qumana qof aan faraha kula jirin fal amni darro in habeen loo daato. Waa nasiib darro weynoo gobolka Awdal ku kooban.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Awdal, mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxa uu isdul taagay oo uu ka hadlay raaligelintii uu bixiyey taliyaha ciidamada biliiska gobolka Awdal, isagoona taliyaha ugu baaqay inuu sharciga hor keeno cid kasta oo ka dambaysay falkii habeennimadii xalay tole ka dhacay magaalada Boorama.
Waxaa kaloon ka hadlayaa oon arkayay Facebooka ku arkayey taliyaha qaybta buliiska oo isaguna raaligelin ka bixiyey. Colhaye, waad mahadsan tahay, raaligelin baad ka bixisay. Colhayow, dhacdadan maantu tii koowaad maaha, tii labaadna maaha, waa tii afraad weeyaan. Waxaan ku leeyahay maanta oo aan kuu sheegayaa, raaligelinta waad ku mahadsan tahay, laakiin sharciga horkeen ciddii falkaa geysatay, amarkaa bixisay. Sharciga inaad hor keentaa waajib ah oo aad ku qancisto dadka shacabkaee guryahooga loo daatay ee khasaaraha la gaadhsiiyey, ee suncadxumada la gaadhsiiyey, ee argagaxa la geliyey. Inaad sharciga hor keentaa waajiba. Raaligelintaadu ma xuma haddaad ka garowday falkii ciidankaagu sameeyeen, amarka kii bixiyeyna sharciga horkeen. Taasaan idinku odhanaya. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, ninka amarka bixiye waa ninka kaa hooseeya, waa taliya ku-xigeenka qaybta. Odayaalbaa saaka u tegey isagoo amarkaa foosha xunle xalay bixiyey oo guryo u daato, ciidanka amrayn loo daato ayaa saaka odayaal u tegeen. Xafiiskaaga dhexdiisu ku dagaalamayey. Laba isma qabato, inuu dagaalamo marka laga soo cawdo iyo inuu guryaha u daato, ciidanka u daataydhaa, laba falo isqabta maaha. Waxaanuu sheegaynaa xukuumadda ay khusaysa hawshaas, khaasatan taliyaha biliiska ee Somaliland. Waxaanuu sheegaynaa, war waxaa laga wadaa gobolka Awdal gujagujayn, qujaqujayn baa laga wadaa, waa xaalad abuurid, wax ka qaba baannu leenahay. Adiga Colhayow, raaligelintaadu waxay sax noqonaysaa markaad sharciga hor keento waxaa dhacay mid.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.